Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo ku tilmaamtay haddii laysku dayo in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan, dagaal jihaada markaasi in ay ka macno tahay oo la geli doono. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegay inuu ka hadlayo sidii loo khaarijin lahaa Cali Khamenei, oo Iiraaniyiintu ay sheegeen lama taabtaan inuu yahay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan sidoo kale xiisadda labada dhinac cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Iiraan oo wadahadal goor dhawatay qadka teleefonka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Bakistaanna wuxuu si adag ugu cambaareeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay ka dambeeyeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay waddanka Iiraan, arrinkaasi oo sheegay in lagu fashilmay. Dagaalada ayaa dib uga soo bilowday waqooyiga waddanka Siiriya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada SDF, inkastoo xabajoojin la gaaray saacado ka hor, laakiin iminka dagaallo xooggan ayaa ka soconaya aagga Alhasaka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa in ka badan 30 qof oo lagu dilay qarax ka dhacay waddanka Nigeria. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka Israa'iil, hogaamiye sare oo ka tirsan ururada mucaaradka oo si adag ugu cambaareeyey Netanyahu in amnigii Israa'iil faraha uu ka saaray Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Bacdeha wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Guddiga amniga u qaabilsan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegaya in weerar lagu qaado hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei in uu dhalin doono in lagu dhawaaqo jihaad, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee ardayda waddanka Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa aad u sii ballaaratay kadib markii dowladda Iiraan ay qaaday tallaabooyin ay uga hortegayso mudaaharaadayaal, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu digniin ku bixiyey in ay horseedi karto inuu tallaabo military qaado oo ka dhana waddanka Iiraan. Guddigu waxa uu sheegay tallaabo kasta oo ka dhana hogaamiyaha ruuxiga in macnaheedu yahay in dagaal lagu dhawaaqay ka dhana adduunyada Islaamka, waxaana waajib ah in la soo saaro fatwo in jihaad lala galo ciddii soo weerarta hogaamiyaha ruuxiga, soona saaraan culummada, iyadoo looga jawaabayo ciidamada ama askarta Islaamka oo meel kasta adduunka sugan inay tallaabooyinkaas qaadaan, sida guddiga baarlamaanka u qaabilsan amniga qaranka uu sheegay. Colaadda u dhexaysa ciidamada Suuriya iyo ciidamada xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ayaa dib u soo cusboonaaday, wuxuuna ka dhacayaa agagaarka gobolka Al-Xasakah ee ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Suuriya iyo koonfurta Cayn al Carab oo waqooyiga ah, kadib markii dhowr saacada ah uu dagaalkaasi hakaday. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada Suuriya iyo xoogaga loo yaqaano SDF ee ah xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ayaa soo cusboonaaday, iyadoo kooxo lagu sheegay inay argagixisan yihiin oo Kurdi ah oo la yidhahdo YPG ayagana ay ka agdhow yihiin deegaankaasi. Waxaana la sheegay maanta duhurkii in dagaalkii saaka aroornimadii bilowday oo xoogaa hakad galay. Dagaalkaasi ka dhacaya deegaanada ku geedaaman Jabal Cabdulcasiis ee koonfurta Alhakas ah ayaa dardar galay. Ciidanka Suuriya ayaa hadda afar bugcadood ka jooga gobolka Alxasakah oo ah meesha laga galo magaalada weyn ee deegaankaasi ku taalla. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo awooddii amniga ee marinka Gaza gacanta u geliyey Maraykanka iyo isxulufaysi goboleed. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Netanyahu ayaa waxaa weerarayey siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo wasiirada midigta ah, waxayna arrintaani daba socotaa dowladda Maraykanka madaxweyne Trump in uu ku dhawaaqay In wejigii labaad ee wadahadallada la geli doono ee qorshihiisa lagu joojinayo dagaalka marinka Gaza, iyo in la sameeyo ama la sameeyeba guddi Falastiiniyiina oo maarayn doona marinka Gaza iyo guddi kormeeri doona guddigaasi. Waxa uu ka hadlayey in golaha maamuli doona Gaza ee madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in howlahooda iyo mas-uuliyaddooda Gaza ee kumeel gaarka ah iyo dib u dhiska ah in ay korjoogteyn doonaan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa rabshadihii dhowaan dalkiisa ka dhacay ku sheegay in ay sii socon waayeen oo ay fashilmeen, laguna guuleysan waayey ololihii ay dabada ka riixayeen Maraykanka iyo Israa'iil wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee ka dhan ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Pezeshkian ayaa hoosta ka xariiqay in taariikh ahaan malaayiin Iiraaniyiina in ay cambaareeyeen mudaharaadyadaasi, waxayna tilmaamaysaa midnimada ka dhexaysa shacabka waddanka Iiraan oo caqabad weyn ku noqotay cadowga qaranka Iiraan. Hadalladiisan ayaa waxa ay lagu soo xigtay taleefon uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif, oo ay ka wada xaajoodeen arrimaha ka socda gobolka iyo faragelinta iyo rabshadihii Iiraan lagu sameynayey ajnabiga dabada ka riixayeen, halka ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shariif uu ku celiyey Bakistan inay garab taagan tahay waddanka Iiraan, kuna nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in dalalka deriska ah ay istaageeraan, sidoo kale in Iiraan ay tahay qaran muhiim u ah gobolka. Ciidamada Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in qoysas Falastiiniyiina ay ka barakacaan ama ka baxaan marinka Gaza, guryahoodana ka tagaan. Waa markii ugu horreysay ee xoog dad guryahooda looga saarayo ilaa iyo intii xabad joojinta bisha Oktoobar la gaaray, iyadoo dadka deegaanka iyo ururka Xamaasba ay sheegeen in militariga Israa'iil uu isku ballaarinayo deegaankaasi gacantiisa ku jira. Dadka degan Bani Sahula ee bariga Khan Yunis ayaa sheegay in waraaqo loo soo daadiyey qoysaska ku nool tendhooyinka ee agagaarka Arriqaab. Fariin deg dega ayaa lagu sheegay in deegaankaasi ay hadda gacanta ugu jirta Israa'iil, waxaana waajib ah in Falastiiniyiintu ay si deg dega uga baxaan, ayaa lagu sheegay warqadda ku qoran Carabi, Hebru iyo Ingiriisi, iyadoo ciidamada warqadahaasi ay ku daadiyeen xaafadaha Arriqab ee ka mid ah tuulada Bani Suhayla. Labadii sano ee dagaalka uu u dhexeeyey Falastiiniinta iska caabinta wada iyo Israa'iil ayaa wixii ka horreeyey dowladda Maraykanku waxa ay isku dayday inay xabad joojin ka shaqeyso. Bishii Oktoobar la seexay. Israa'iil ayaa hadda waraaqahan daadinaysa, kuna daadinaysa deegaanada dad Falastiiniin ku nool yihiin, duqeynaysana, rabtana inay qoysas ku qasabto inay guryahooda ka baxaan. Dhowr goor hore ayay tallaabadaas isku dayday, waana ku fashilantay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidanka cirka ee waddanka Nigeria ayaa sheegay inay mar horeba duqeeyeen waddankaasi oo ay dileen in ka badan 40 xag jir ah, burburiyeenna 10 doonood, 10 doonyood oo ay wateen kooxahaasi oo ay isu diyaarinayeen inay weeraraan gobolka Borno ee waddanka Nigeria, oo ah meel ay ku badan yihiin kooxaha xagjirka ah, haysteenna 17-ka sana lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee waddanka Nigeria Ehimen Ejodame ayaa sheegay in duqeyntaasi laga geystay deegaanka Masram iyo deegaanka Aziir ee ku dhow harada Jaad, kadib markii xog ururin lagu ogaaday dhaqdhaqaaqa Boko Haram iyo Daacish. Duqeyntii ugu horreysay waxaa lala beegsaday, buu leeyahay, koox doomiye wadatay oo ku soo socotay magaalada tuulada Baga iyo deegaanada dadka ay ka kalluumaystaan ee harada Jaad. Waxa uuna sheegay kuna sheegay bayaan militariga uu soo saaray in saddex weerar oo isxiga lagu qaaday, laguna guuleystay in kooxahaas la kala eriyo, wixii kasoo harana la baacsado.
Qaar badanna lagu laayay keymaha ku dhow deegaankaasi.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan u imaan doonaa wararka kale, bal aan ku bilowno qodobka warkan ugu horeeya. Baarlamaanka Iiraan war adag buu soo saaray. Waxaa kasii horeeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo labaduba sheegay qadcas inay tahay in la khaarijiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Warkan laakiin la leeyahay dagaal barakaysan ayay Iiraan gelaysa haddii ay dhacdo arrintaasi, maxaa lagu fasiri karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasina ah. Iiraan markii ay maareysay inay gacanta ku dhigto mudaaharaadayaashii, sheegtayna inay dadkii mudaaharaadayaashaas hogaaminayey ay gacanta ku dhigtay iyo macluumaad fara badan, horena wasiirkeeda arrimaha dibadda Araghchi uu sheegay inay markhaati kac hayaan lacag iyo macluumaad la xiriira. Waxaa hadda soo kordhay ayaa waxay tahay in Iiraan, sida khabiir Iiraani ah oo lafagura arrimaha Iiraan uu hadal ku dhigayo, laba qodob oo aan Iiraan hore loogu aqoonin ayaa marka hore soo muuqda oo markii ugu horreysay laga dhawaajiyey. Waa mare Iiraan in dagaalkii 12-ka maalmood ahaa inuu weli sii socdo, dagaalka la bilaabana inaynan ka waaban doonin oo ay ku jawaabi doonto si xoog leh. Qodobka labaad ee uu khabiirkaasi xusay waxa weeye, waxaa laga yaabaa buu yidhi Iiraan markii ugu horreysay inay qaado weerarka hortaga. Luqaddaas luqad Iiraan lagu yaqaano ma ahayn. Waxyaabaha kale oo soo kordhay ayaa waxay tahay oo hadalladan madaxda kasoo yeeraya oo kan ugu dambeeya uu ka mid yahay ee la xiriira haddii hogaamiyaha la beegsado in ay tahay in dagaal la iclaamiyey. Iiraan waxay tijaabisay hubka ama gantaalada qaaradaha isaga gudbaan, waxaana la aaminsan yahay, inkasta oo aanan si rasmiya loo shaacin, in gantaal fogaan fog oo 10 kilomitir gaari kara oo guuxa ka dheereeya oo madaxyo badan qaadi kara inay tijaabisay. Waxayna dadka lafagurayaasha ku tilmaameen Iiraan inay cududeeda muujinayso oo ah Maraykanka haddii uu Iiraan duqeeyo, duqaynta si dadban ayay u muujinaysaa inay gaari karto Maraykanka gudihiisa. Tan kale oo ayadana isu soo tarta ayaa waxay tahay Iiraan waxa ay maareysay kooxihii qarsoodiga ahaa ee gacansaarka la lahaa Israa'iil iyo sida hadalka loo dhigay Maraykanka, markii laga gooyey internetkii iyo Starlinkigii ahaa midka gaarka loo lahaa, in Iiraan ay jabsatay macluumaad dadkii hoggaanka ahaa kulligoodna gacanta ku dhigtay. Kooxaha xuquuqda aadanaha u ololeeya oo fadhigoodu yahay Maraykanka ayaa waxay ku sheegayaan dadka la xirxiray inay dhowr iyo 20,000 yihiin, laakiin Iiraan wax wara ay soo saarto lama arko. Iiraan waxa ay si cad u sheegtay in Maraykanka dagaal inaysan doonin, laakiin Maraykanka haddii uu ku soo xadgudbo ama dagaal uu qaado inay qaadi karayso dagaal jihaad ah oo meel walba iyo dhinac walba askarta Iiraan ay ka howlgeli doonaan. Waxaa feejignaan aan hore loo arag ku jira dhammaan waddanka Iiraan. Lafagurayaasha oo dhan waxay isku raaceen in Khamiistii hore weerarka loo baajiyo, sababaha loo baajiyay ayna ahayn in naxariis loo geliyey dadka Iiraan iyo shacabka Iiraan, ay ahayd in la istusay in dagaalkani uu horseedi karo dagaal carqaladaynaya 20% saliidda caalamka, Hormuus inay xiranto, Iiraan inay burburiso in ka badan xeryaha, inta badan xeryaha Maraykanku uu ku leeyahay wadamada gacanka oo ay ku sugan yihiin 70,000 oo askara. Intaa waxaa dheer in Israa'iil lala beegsan lahaa, sida hadalka loo dhigay, kumanyaal kun oo gantaalla ah oo Israa'iil jiritaankeeda khatar gelin lahaa. Hadda warqadahan iyo bayaanadan ka soo baxaya oo ay shacabkooda la hadlayaan Iiraan waxa ay qayb ka tahay diyaargarow dagaal. Iiraan waxaad moodaa in ay ku sheegtay dagaal haddii uu bilowdo inuu noqon doono mid yaroo kooban.
oo maalmo iyo toddobaadyo ah in laga yaabo inuu noqdo mid balaah. Khabiirada ku dhow dhow dowladda waxyaabaha ay qorayaan waxaa ka mid ah in Maraykanka xisaabaad badan ka qaldan yihiin markay timaado dagaal. Waxaa lagu sheegay Iiraan in ay tahay waddan ka weyn dhammaan galbeedka Africa oo buuraley ah, agabkiisa militarigana ay aad u fidsan yihiin, kala fog yihiin, haddana nidaam difaaca xoog leh ka helay saaxiibadiisa Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata in hadda car iyo car ay marayso.
Waa gartay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil baa diyaar ahayn oo nidaamyada difaaca cabsi ka qabtay in Iiraan ay jiirto, halka wararka kale leeyihiin arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Qatar, Sacuudiga iyo Cumaan ay toos ula hadleen Erdogan, ay yidhaahdeen meeshaa masiiba ka soo socota. Dhanka kalena, sidaa xustay, saraakiil Maraykan ayaa waxayba leeyihiinba meeshaan dhibaatada ka imaan kartaa ballaaran. Marka intan oo war kee loo qaadan karaa? Suurtagalse ma tahay Maraykanku inuu ku dhiirado weerar inuu qaado?
Su-aashaas laftirkeeda ayaa khabiiro badan isweydiinayaan. Madaxweyne Trump iyo maamulka Maraykanka waxa ay samayn doonaan lama yaqaano, laakiin hanjabaad toos ah oo lala beegsanayo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo in uu duqeeyo waddanka Iiraan waxa weeye waxa ay ka dhan tahay xeerarka Qaramada Midoobay. Iyadoo ay saas jirto ayaa Iiraan waxa ay qaadhay tillaabooyin aan la filayn. Maraykanku wuxuu islaa baqso, laakiin hadda waxay gaartay meeluuna kasoo noqon karaynin, oo ah Iiraan laftirkeeda inay indheheeda furan yihiin, dagaal hordhaca inay qaadi doonto oo ka hortag ah haddii ay dareento in lasoo weerarayo. Meelaha ay dagaalkaasi ku qaadi doonto ma sheegin. Tan kale oo ayadana lala yaaban yahay waxa weeye Maraykanka iyo waxaa loo yaqaan neocons, fikirkii ay riixi jireen ah in waddan walba ay ku duuli karaan iyo waxay rabaan ay samayn karaan, ayaa Colonel MacGregor waxa uu leeyahay waxayna fahamsaneen in waktigaasi u dhammaaday. Iiraan dagaal haddaa la gelaysid waa inaad isku hadlaysaa dagaal muddo dheer soconaya. Wixii ka sokeeya nuclearna Iiraan loogama adkaan karo. Nuclear haddii la isticmaalo xataa inay Iiraan isdhiibayso uma eka ayay khabiirada qaar leeyihiin, oo weli way sii dagaalami kartaa. Tan kalena waxaa jabaya haddii Maraykanka ama Israa'iil midoodba uu hub nuclear isticmaalo in ay adduunka oo dhan ka noqonayaan dad galay dembi aada u weyn. Israa'iil wararka ay soo saarayso iyo waddamadan Carabta wararka ay sheegayaan waxa weeye khatartii markii la arkay diyaaradihii xataa amarka la siiyey in la soo celiyay ayay noqotay, sababtoo ah xaqiiqo ka weyn ayaa timid. Iiraan diyaaradaha marka ay galaan baa layidhi difaaceeda cirka sidii u xiran yahay iyo sida ay tashwiishka ugu furtay satelliteyadii iyo nidaamyadii xogta ay ku urursanayeen waddamada reer galbeedka iyo dadkii indhaha iyo dhegaha u ahaa dhul ku sugnaa markay kala go'een ayaa waxay noqotay in dagaalkaasi la hakiyo. Mana cadda weli Maraykanku waxaa leeyahay khiyaaraadkiisa miiska ayuu u saaran yahay, laakiin xaaladdu weli ma fiicna.
Waa gartay. Waaya, Maraykanku dunida wuxuu marba meel ugu duuli jiray isbahaysi, laakiin hadda waxaa moodaa isbahaysigii inuu sii dildilaacayo. Maantay madaxweynaha Faransiiska baa ka hadlay shirka Davos ee dhaqaalaha ee ka socda Switzerland. Si cad ayuu Maraykanka ugu hor yimid qorshihiisa iyo damciisa ku aadan Greenland. Waxaa ka sii horreeyey Faransiiska oo diiday inuu ku biiro waxa loogu yeero golaha nabadda oo Trump madaxda uu ka yahay ee uu doonayo inay kasoo qayb galaan ilaa 60 wadan, halkii wadanna uu doonayo inuu bixiyo $1 bilyan, isaguna amarka uu bixinayo cidda laga saarayay cidda soo geli doonta. Faransiisku si cad buu diiday, wuxuu yidhi ka qayb geli mayno. Isla markiiba Trump wuxuu yidhi khamriga laga dhoofiyo Faransiiska ee Maraykanka la keeno 200% baan saaraynaa canshuur dheeraada. Ingiriisku laftigooda way hadleen, inkastoo ay aamusnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Cagajuglayntii baa sii kordhaysa, shir baa dhici doona dhowaan, madaxda Yurub iskugu imaan doonaan. Ma u muuqataa markaa xulafadii Maraykanka iyo reer Yurub inay burburayso oo weliba xitaa NATO ay ku jirto? Barnaamij aynu caawa ka samayn doonno haddii Alla idmo.
Su-aashaada saddex jiha ayay taabanaysaa.
Xiriirka Maraykanka iyo Yurub. Waxay kaloo taabanaysaa qorshahan Maraykanka uu ku abuurayo guddiga nabadda, waxa uu ku sheegay ee korjoogteyn doona maamulka Falastiiniyiinta aqoon-yahanadooda loo dhisay ee ka shaqayn doona Daanta Galbeed, ka shaqayn doona Marinka Gaza ee Maraykanku uu horseed ka yahay, horena loogu dhigayo wejiga labaad. Arrinta saddexaad oo aad adiga xustana waxay tahay Maraykanka iyo Yurub wararkan ugu dambeeya la xiriira in la ishandadayo, canshuurna la isugu booteynayo. Waxaan ku horumaraynaa shir ayay Yurub ka yeelanaysaa waxa ay ka yeeli doonto canshuurahan uu Maraykanku ku handadayo oo bisha 1deeda 10% ay kordhayso, bisha Juun marka la gaarana ay 25% noqonayso. Waxay ka fekerayaan khiyaaraadkooda iyo waxa ay samayn lahaayeen. Waxay door bidi lahaayeen in Maraykanka ay wada hadal la galaan. Haddii laakiin ay tallaabo qaadaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan oo barnaamij gaara ka sameynay, waxay noqonaysaa mid daaha u furta in dagaal xagga ganacsiga ee furan uu u dhexeeyo Yurub iyo Maraykanka oo muddo dheer reer galbeed la isku oran jiray ama galbeedka la isku oran jiray. Arrinta la xiriirta dalalka shakhsiyaadka iyo madaxweynaha Maraykanka, dowladda Britain awal waxay riixaysa siyaasad ah in ayadoo danaheeda ka fekeraysa ay rabtay in NATO-na ay sii socoto, arrimahana laga wada hadlo. Maalinta Khamiista ayaa shirkan Davos hadda ka socda, waxay ku dhex qaban doonaan shir ee looga hadlayo wixii laga yeeli lahaa. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo kulmi doona taliyayaasha militariga wadamada Yurub oo ayagana isla jeexi doona qidadii lagu difaaci lahaa jasiiradda Greenland, loona kaalmeyn lahaa waddan ka mid a isbahaysiga NATO. Arrinta kale oo lala yaaban yahay waxay tahay dowladda Maraykanka gudaheeda ayaa saameynta dagaalkan ganacsiga ka bilowda Yurub iyo Maraykanka waxa uu si toos u saameyn doonaa jeebka dadka Maraykanka ah. Canshuurahan lasoo rogaya arkaysid, dowladda canshuurta ma bixinayso ee shacabka ayaa badeecooyinkii ku qaaliyoobayaan. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Yurub wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka waa isla socon jireen, waa isu kaashan jireen, adduunka intiisa kale isu kaashan jireen oo khayraadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax walba gacanta ku hayeen. Hadda waxaad moodaa inay khiyaaraad soo baxayaan oo Yurub lafirkeeda ay rabtay inay Canada ku dayato oo heshiis la gashay Shiinaha, kana leexatay khadkii waddanka Maraykanka. Waxyaabo badan baa isdul saaran, waktiga ayaan u daynaynaa, laakiin ifafaaluhu ma fiicna.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo.